Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo si buuxda lagu ogolaaday inay hawadeeda maamulato, iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaana ICAO ee xilligan adduunka u maamusho hawada oo war cusub ay soo saartay habeenkii xalay taha ku tilmaamtay in nidaamka e-visa aanu ka shaqayn karin guud ahaanba gudaha Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo guul la taaban karo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyntii ay ka gaadhay dagaalkii hawada, iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani fashil dhexda iska taagtay kadib markii la jabsaday 35,000 oo qof xogtooda, islamarkaasna lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda Maraykanka oo digniin culus ka soo saartay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Yurub uu ku jiro Ingiriisku oo xilligani dadkooda uga digay inay goostaan nidaamka e-visa, islamarkaasna ku tilmaamay inay tahay nidaam dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhacayso xogaha gaarka ee shakhsiyadka ee dadka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo sheegtay inay soo riday diyaaraddii ugu horreysay laga leeyay dalka Itoobiya, sidoo kale dagaal dhanka hawada ah oo ka dhex qarxay labada dhinac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dowladda Masar oo saldhig militari ka samaysanaysa gudaha dalka Eritrea si ay halkaas ugu weerarto dalka Itoobiya, iyo sidoo kale dagaalka Eritrea oo xilligani helay garab cusub iyo colaadda labada dhinac ka dhex qarxaysa oo xilligan noqonaysa mid saameyn fara badan ku leh Geeska Afrika. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dalalka Uganda iyo sidoo kale Kenya oo xilligan ay ka dhex qaraxday xaalad colaadeed. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dagaalkii hawada ee maamulka hawada iyo maareynteeda ee baryihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayay ugu dambeyntii ku guuleystay Somaliland, kadib markii guud ahaanba hay-adaha arrintan ku shaqo leh iyo wadamada beesha caalamku ay gacanta u taageen dowladda federaalka Soomaaliya, kuna tilmaameen guud ahaanba inay ka tanaasusho arrimaha ay ka wada hawada. Hay-adda maamushaha hawada ee ICAO ayaa habeenkii xalay taha war qoraal ay soo saartay ku tilmaamtay in la joojiyo khalkhalka hawada iyo sidoo kale faragelinta lagu hayo, islamarkaasna loo daayo qolo walba dhinaceeda inta arrintu dhinacun uga dhacayso. Dowladda Soomaaliya iyo hay-addu ku tibaaxday ama u sheegtay inay maamusho intay awoodi karto ee hawada ah, wixii aanay awoodi karinna aanay qasbin maadaama ay khalkhal gelin karto hawada. Dhanka kale, hay-adda ayaa tilmaamtay in dadka e-visa qaadanaya ay dadka Muqdisho iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ka degaya ay qaataan e-visa, kuwa Somaliland iyo Hargeysa oo socdaan on arrival ay ka qaadan karaan Hargeysa. Waa sida hay-addu ay kusoo xustay boggeeda rasmiga ah ee ay leedahay, islamarkaasina ay ku baahiso xogaha. Hay-adda ayaa sidoo kale xustay haddii amarkan ay qaadan waayeen dhinacyada kala duwan inay tallaabo taasi ka duwan qaadi doonto, oo u muuqatay inay hay-addu ku goodinaysa ama ku hanjabaysa inay hawada Soomaaliya dib ula wareegi doonto iyo Somaliland. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in badan aamusnayd, islamarkaasna warqado soo saaraysay khafiifa oo loo arkay inay fududahay ayaa hoosta ka waday dagaal adag kadib markii ay jabsatay guud ahaanba nidaamka e-visa iyo sidoo kale websitekiisii, islamarkaasna xogaha ay ku baahiyeen websitedo adeega loo yaqaano deep webka ee ka baxsan surface webka, kaasi oo inta badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka aamustay, inkastoo ay mareegtii xidhay oo ay ka bedelatay oo mareeg kale u guurtay ama website-kii. Haddana ugu dambeyntii dowladda Maraykanku safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in 35,000 oo qof ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana xogtooda la jabsaday, islamarkaasna guud ahaanba xogahoodii lala baxay. Dhanka kale, waxay sheegeen in ay uga digeen shacabkooda iyo sidoo kale dadka Maraykanka ahi inay isku dayaan mar dambe inay goostaan nidaamka e-visa, maadaama nidaamkan uu ku dhammaaday fashil. E-visa ayaa ahaa marka hore mid u muuqday mid lagu degdegay oo aan aada looga baaraandegin, dhanka kalena loo dhiibay shirkad samaysa taayirada oo aan inta badan ku shaqo lahayn arrimaha loo yaqaano technologyga cusub, aadna dalka Ingiriiskana laga leeyay, kuna caanbaxday inay samayso taayirada iyo sidoo kale wixii lamid a ayaa mashruucani qaadatay, islamarkaana websitekan gacanta ku haysay. Dabacsanaan fara badan oo ka muuqatay websiteka galdaloolooyin ayaa suurto gashay in paymentiga iyo sidoo kale gudihiisa xataa dhaqdhaqaaqa nooc kasta, sawirada iyo xogahaba lagala baxo, islamarkaasna baraha bulshada lagu baahiyo. Wasaaradda migrationka iyo sidoo kale baasaboorada iyo sidoo kale wixii ama laanta migrationka iyo baasaboorada ee Somaliland warqada ay soo saartay ayay ku codsatay shacabka reer Somaliland inaanay baahinin xogaha dadka la jabsaday, maadaama ay yihiin dad shakhsiya, islamarkaasna laga taxadaro in lasii baahiyo oo meelaha lagu share gareeyo lagana ilaaliyo.
Digniinta ay Somaliland soo saartay ayaa u muuqatay mid ay tudhaalo uga muujinayso dadka ku jabay adeega e-visa, kuwaasi oo tan iyo haddaanay dowladda federaalka Soomaaliya garoosha ka bixin. Ma jirto wax raaligelin oo dowladda Soomaaliya arrintan ay ka siisay muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ajaanibta bay arrintani ku dhacday. Dowladdii ugu horreysay ee ka hadashana waxay noqotay ta Maraykanka oo sheegtay 35,000 oo qof in xogahooda ay ku jiraan bangiyadooda, Gmailadooda, sawiradooda, magacyadooda, lambar sireedkooda iyo lambarka baasaboorka intaba in la jabsaday, guud ahaana xogahoodii lala baxay, xogahaasna loo isticmaali karo sifo khaldan oo wax lagu marin habaabiyo. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in dadka baasaboorradii xogahooda la jabsaday ay la kulmayaan cawaaqib waaweyn oo waxay heli karaan xitaa dadkaasi in xogahoodan la koobigaraysto oo sidooda loo isticmaalo. Tusaale, baasabooradan xilligan dadkan in la koobigaraysto oo la isticmaalo, xogahooda o dhan in la isticmaalo, bangiyadooda in lacagtooda lala maamulo, maadaama la helayo serial lambaradoodii iyo waxoodii oo dhammaystiran. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa arrintan digniinta ay soo saartay waxay ku qasbaysaa kumanaan qof oo dalbaday adeega e-visa inay guud ahaanba cusboonaysiin ku sameeyaan xogahooda dhammaystiran, sida baasaboor lambarkooda iyo sidoo kale bangiyadooda, kaararkooda iyo sidoo kale wax la mid ah, ilaa Gmailadooda inay update ku sameeyaan oo wax ka bedelaan. Qorshaha fashilka ku yimi e-visa ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid soo gabagabeynaya guud ahaana soo afjaraya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii ugu dambeeyey ee waday ee nidaamkan ay doonaysay inay kaga suurtogeliso guud ahaanba geyga Soomaalida. Balse arrintan culayska ugu weyn waxaa ku keenay kadib markii maamulada diiday ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo wixii lamid a lagu qasbay inay qaataan. Puntland kama dagaalamin, sidoo kale Jubbaland iyo maamulada kale kama dagaalamin, balse Somaliland ayaa gashay dagaalkii ugu dambeeyey oo gaadhay heer xitaa ay hawada la maamusho Soomaaliya oo hay'adda ICAO ku wareejisay ama ICAO ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay noqotoba, arrintan guraacayo sidoo kale muranka faraha badan iyo isjijiidadka ka dhalisay gudaha deegaanada Soomaalida ayaad xilligani moodeysaa in mar kale dowladda Soomaaliya kusii adkaysanayso. Ma jirto wax warqado ay soo saartay dowladdu, mana jiro qiraal dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo lagu cadaynayo inuu fashil ku yimi adeega e-visa. Dhanka kale, ma jiro haba yaraatee wax awaamira dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, iscasilaad lagu sameeyey xubno iyo sidoo kale xubno loo xidhxidhay adeegani ama fashilka adeegani ku yimi. Hore ayay xogtan u baahiyeen websaydo kala duwan iyo meelo kala duwan, balse weliba xogaha la baahinayay waxay ahayn 15,000 oo qof in xogahooda la jabsaday. Balse warka dowladda Maraykanku soo saartay ee 35,000 oo qof ah ayaa wuxuu noqday mid caddeeyay arrinta oo bannaanka keenay. Weliba waxaa baahisay arrintan safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tani waxay noqonaysaa mid soo dhammaynaysa guud ahaanba hardankii hawada ka jiray muddada, oo muujinaya xilligan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aamusnaan fara badan dadkeeduna ay ku eedeynayeen in adeega xitaa qayb ku leedahay. Arrintan ugu dambeyntii ay ku guuleysatay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u egtay mid isdhiibtay. Wa tahay qodobada kale halkan kula wadaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Haddaynu eegno, dowladaha Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya ayaa dagaal ka dhex qarxaya xilligan. Sida muuqata, diyaaradaha bilaaduuliyaha ee dalka Etoobiya ayaa dul heehaabay maalmihii ugu dambeeyey dhanka gelayeyna hawada dalka Eritrea. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa in Eritrea si xooga kaga qaado xeebo iyo sidoo kale deegaano ay leedahay, waxaana sheegtay Eritrea inay ka tirsan tahayba oo aanay cid aqoonsatay jir. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa yidhi: aqoonsiga Eritrea ma ansixin golo wasiiro, ma ansixin baarlaman, sidoo kale sifa sharciga looma marin, ra-iisul wasaare ayaa iskaga dhawaaqay. Xilliganna Eritrea waxay ka tirsan tahay, buu yidhi, dalka Etoobiya. Haddaba dowladda Eritrea ayaa soo riday diyaaraddii ugu horreysay ee drone oo bilaaduuliyo ah oo laga leeyay dalka Etoobiya maalintii shalayta ahayd. Tana waxay muujisay hordhaca dagaalka Etoobiya Eritrea ee xilligani bilowga ah, iyadoo dowladda Eritrea xilligan ay Geeska Afrika ka samaysanayso saaxiibo iyo sidoo kale gacan ay doonayso inay garab ka dhigato, oo dowladda Masar xilligan gudaha dalkaasi ay ka samaysanayso saldhigga militariga ugu weyn ee ku leedahay Bariga Africa. Masar oo dowladda Soomaaliya rabtay inuu dhex martay Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka xeeladaysatay arrintan kadib markii ay aragtay inaan wax dan ay ugu jirin dagaalka Masar iyo Etoobiya ku dhex maraya deegaanada Soomaalida, aanay noqonayso in deegaano Soomaalida lagu dagaalamayo, iyaguna ay ku burburayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka xeeladaysatay arrintaasi, waxaana qaadatay go-aanka ah in Etoobiya iyo sidoo kale Masarba isku si ula saaxiibtay Eritreaba. Masar oo waddo kale baadhaysay maadaama laga xidhay biyaha webiga Niilka, islamarkaana cunuqabateyn weyn ee dowladda Etoobiya ku samaysay, ayaa xilligan doonaysa inay la soo safato Eritrea. Labadan awoodood ayaa waxayna awoodda koobaad ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale awoodda labaad ee qaaradda Afrika. Dhanka kale haddaynu eegno, Etoobiya waa dowladda ugu militariga iyo sidoo kale quwadda dhisan leh Bariga Africa, halka Masarna ay tahay dowladda Afrika oo dhan ugu ciidamada dhisan leh.
Masar ayaa la ogsoon inay dhacdo qaaradaha Asia, sidoo kale Africa, islamarkaasna ay tahay dal awood leh. Waa tahay, haddaynu eegno dhanka kale, dowladda Masar xilligan waxay saldhigyo military ka samaysanaysaa gudaha dalka Eritrea, waxaanay doonaysaa inay qeyb weyn ka qaadato dagaalka labada dhinac oo ay pointiga ay chance-ka ka faa'iidaysato, Itoobiyana ay halkaas oo ku geliso.